Mahathir Mohamad oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka Malaysia ayaa sanadkii 1974tii ka qayb galay xaflad arday ku qalinjebinaysay. Waana inta uusan Master Mahathir noqon wasiirka waxbarashada iyo ra'iisul wasaare. Inta ay xafladdu socotay ayuu Master Mahathir soo jeediyey fikrad ahayd in macallimiinta la tartansiiyo. Macallimiintii iskuulka ayuu u qaybiyey buufinno, oo macallin walba waxaa loo dhiibay hal buufin. Dabadeed macallimiintii ayuu ka dalbaday in mid walba buufinkiisa uu afuufo, intaa kadibna uu lugtiisa ku xiro. Sidii ayuu macallin walba sameeyey, oo inta uu buufinkii afuufay ayuu lugtiisii ku xiray. Master Mahathir ayaa macallimiintii wuxuu isugu keenay fagaare bannaan, wuxuuna ku yidhi: "Hal daqiiqo kadib macallinkii buufinkiisa aan iska dilaacin ama qarxin oo buufinkiisa ilaashada, abaalmarin ayaan siin doonaa." Waqtigii ayaa bilowday. Macallimiintii waxay bilaabeen inay isweeraraan, iyadoo mid walba uu rabay inuu kan kale buufinkiisa dilaaciyo si uu isaga keligii abaalmarinta u helo. In badan oo macallimiintii ka mid ahayd buufinkoodii waa la dilaaciyey. Ugu dambayntii waqtigii loo qabtay ayaa dhammaaday, iyadoo dhowr macallin oo keliya ay buufinadoodii bad qabaan. Master Mahathir ayaa xafladdii ka dhex istaagay isagoo yaaban. Wuxuu ku yidhi: "Anigu qofna kama dalban inuu buufinka qofka kale dilaaciyo. Haddii macallin walba booskiisa iska joogi lahaa, dabadeedna waqtigu sidaa ku dhammaan lahaa, kulligiin abaalmarinno aan soo diyaariyey ayaad heli lahaydeen. Balse fikrad xun ayaa idinka awood badisay, oo qof walba wuxuu ku fikiray inay dadka kale guuldaraystaan si uu isagu keligii u guulaysto, iyadoo macallimiintoo dhammi wada guulaysan kareen." Dulucda sheekadan ku jirto waxay tahay, dadka qaar ayaa jecel inay dadka kale niyad jebiyaan, lugooyadooda ka shaqeeyaan si ay iyagu u guulaystaan. Ogow guushaada in aysan ku xirnayn in aad ka shaqayso inuu qof kale guuldaraysto. Haddii aad qalbigaada xaasidnimada ka dhowrto oo aad walaalkaa guusha la jeclaato, Ilaahay ayaa guusha iyo khayrkaba ku waafajin doona.